Waxaan kaloo raacsanayaa dadka laguma xidho meel baad tagtay iyo cid baad taageertay iyo cid baad ammaantay. War aniga oo u dhashay gobolka Sanaag oo xusbiga Waddani ka tirsan ayaa waxaan walaalo la nahay Puntland, walaalaanu la nahay, abtiyaal baanu la nahay, Galmudug ilmaadeer baanu la nahay oo walaalaanu la nahay, waa Soomaali. Axmed Madoobe iyo Kismaayo walaalaanu la nahay, laakiin waxbaanu isku haynaa. Waxaanu isku haynaa waxa weeye waa dowladnimadayadii iyo qolo waliba dowladnimada ay maanta ku naaloolayso iyo khilaafka dhacay, laakiin walaalaanu nahay. Etoobiya reer Hargeysa waxay ku odhanayaan walaalaanu nahay, haddaanu Sanaag nahay annaguna kuwanaanu walaalanahay. Qarsanna mayno, xumaantooduna wayna dhibaysaa, waayo dee waa walaalkaa oo walaalka waa la isqabtaa. Soo ma ogid laba walaalay inay isqabtaanoo ay xitaa guryaha la kala tagaan oo xoolaha la kala goostaan oo ninba uu gobol dego? Hadda waa laba ninoo walaalaa. Sidaa un baynu Soomaalidana waxbaynu isku haynaa, laakiin cadaawad kale iyo xumaan kale iyo colaad kale oo aynu u haynaa ma jirto. Waxaan aad iyo aad ula yaabaa xaqiiqatan madaxda Somalilanoo had iyo joor mar madaxda koonfur ee Soomaaliyeed ku dhiiranoo maagaysa. War horta dagaal iyo waxa ha laysugu yimaado cid uunbaa bilaabi doonta ee haddii dagaal jiro dadka shacabka ah ha baqdin gelinina. Wax dagaal la yidhahda ma jiraan. Walaalaynu nahay, ways haynaa, waynu wada hadlaynaa, waxbaynu kala goosanaynaa, waxbaynu qaybsanaynaa. Dadka ha baqdin gelina reer Somaliland. Reer koonfureedna dagaal ma soo wadaan, Somalilandna dagaal ma wado. Waa dal nabadeed, laakiin waxbaynu isku haynaa. Waxa aynu isku hayno ilaa aynu ku kala baxnana ishaysashada iyo isqabashadu way taagnaanaysaa, laakiin cadaawad iyo xumaata ma jirto. Waxaan ku soo gebagabaynayaa fekerka ah in walaalkaa lagu yidhaahdo waxba isuma tihdin, anigu ma raacsani, maskaxdaydana geli mayso. Ninaydan waxba isu ahayn baa wax isu tihiinoo kaadu wax isu ahaydeen waxba isuma tihdin. Fekerka anigu qaadan maayo. Waana salaamantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.